Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay qaadi doonto dagaal ka dhana Al-Shabaab si doorashada Soomaaliya ee dhowaan la filayo ay ugu qabsoonto jawi nabadeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray Sharmaka Xuseen Maxamed.
Kulankan khamiislaha oo golaha wasiirada ay maanta isugu yimaadeen ayaa waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Carte. Kulanka ayaa waxaa lagu qaadaa dhigay qodobo dhowr ah oo qeyb ka ahaayeen sida ammaanka dalka guud ahaan loo xaqiijin lahaa iyo qabsoomidda doorashada sannadan 2016 ee lagu wado inay gudaha dalka ka qabsoonto. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa qayb ka ahayd warbixinada wasaaradaha laga dhagaysanayay, waxayna soo jeedisay in ay howlgalo ka sameyn doonaan gudaha dalka, gaar ahaan Muqdisho oo lagu wado in doorashada ay ka qabsoonto. Waxayna wasaaraddu soo jeedisay in maalmaha ka dhiman doorashada ay cirib tiri doonaan xarakadda Al-Shabaab si doorashada ay jawi degan ku qabsoonto. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdicasiis Xaaji Goobdoon, ayaa warbaahinta u sheegay kadib kulanka khamiislaha ah markii uu soo idlaaday.
Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in maalmaha soo socda ay qabanayaan, ay ku tali jiraan in la qaado weeraro lagu ciribtirayo nabadiidka si looga hortago fikirkooda ah in dalka aysan ka dhicin doorasho xor ah. Waa ogtihiin dee maalmahan waxay weerarada u labalaabayaan waxaa waa dalkeena inaysan doorasho ka dhicin. Waxaan ku haminayna xukuumadda ay mar walba ay ku dadaalaysan waxaa waa dalkan in ay ka dhacdo doorasho. Marka si cabsi la'aan nimankaana loo ciribtiro, dalka doorasho ugu dhacdo, wasaaradda gaashaandhigga waxay golaha ka hor sheegtay in ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliyeed ay labalaabi doonaan dadaalada ay ugu jiraan in la baabi'iyo dhammaan nabadiidka.
Sidoo kale afhayeenka ayaa xusay in golaha wasiirada ay guud ahaan tacsi u direen eheladii qaraabadii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiiradu waxa ay si qoto dheer ugu hadleen Allaha u naxariistay sarkaalkii ka tirsanaa madaxtooyada oo isaguna ku geeriyooday qaraxii ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada. Waxayna kulankooda ku sheegeen in sarkaalkaasi loo bixiyey madhinte, islamarkaasna qoyskiisa ay dowladda damaanad qaaday.
Ayaa kulanka ku furay tacsi loo diray dhammaan dadkii ku dhintay weerarkii nabadiidka ay ku qaadeen hoteelka SYL. Si gaar ah waxaa loo xusay askartii ku shahiiday weerarka oo uu ka mid ahaa taliyahoodii Bashiir Yaasiin. Golaha wasiirada waxay go'aan gole ku abaalmariyeen taliye Bashiir sida soo socota: in liiska ciidanka loogu qoro madhinte, islamarkaana la siiyo bilad sharaf. Waa ogtihiin dee ciidanka markay dhintaan, wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada xoogga systemka u yaala waxaa waaye askariga markuu dhinto laba liisaa furan, in liiska ma dhintaana lagu qoro askarta haliyada ah sida xuquuqdoodii ay u qaataan sida askar nool oo waajibaadka gudanaya, iyo in lagu qoro askartii shahiiday oo xuquuqdoodii la yareeyo maadaama uusan shaqaynin.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.